Dhaliilay idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal, dhan kalaad u socotaan ee dhegalay wax maqal.
Meel kastoo dunida guudkeeda ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba kala socotaan TV-ga caalamiga Kalsan TV. Dabcan stuudiyaha London baad uga baratay, laakiin caawa wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay Kalsan TV. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay aad buu xiiso badan yahay, in la falqeeya ayuuna mudan yahay. Caawa ama maanta barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan arrimaha doorashooyinka cakirana Soomaaliya, maxaa xal ah oo ka jira, dabcan sidee xal loogu heli karaa. Dhanka kale waxaan eegi doonaa ama dul istaagi doonaa beesha caalamka waxyaabaha ay kasoo saartay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo shirkii SPF ta ama Somali Partner Forum oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dabcan isagana waa taataaban doonaa, laakiin guud ahaan barnaamijku inta badan wuxuu ku saabsan yahay maxaa xala doorashadii Soomaaliya waqtigeeda kooban iyo weliba istaag farataagtaag fara badan oo socda. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaadan doona rag profesora oo macalimiin ah kana dhiga jaamacadaha dalka, dabcan culumaha kala gedisan ee jaamacadaha dalka. Midigteeda waxaa fadhiya Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee kuliyadda culumta iyo siyaasadda iyo weliba saxaafadda bare ka ah, aqoon-yahana ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale garabkayga bidix waxaa fadhiya Profesor Shaafici Yuusuf Cumar oo bare Jaamacadda Soomaaliya ah, isla markaasna ahaa horey u ahaa musharaxiintii madaxweynenimada Jubbaland oo dhanka siyaasadda xataa qayb ka galay oo mar isku dayay. Dabcan anigoo Duraan Cabdullahi Shurwaana barnaamijka waan idiin daadihinhayaa. Dabcan su-aasha ugu horeysa aan martida kusoo noqday weliba Dr Xasan. Dr Xasan, September dabcan waxaa dhacday heshiis doorasho dadbana oo dalka oo dhan ay ku heshiiyeen, hadday dowladda federaalka noqon lahayd iyo hadday noqon lahayd dowlad goboleedyada. Iban xataa xilligaasi mucaaradku way taageereen heshiiskaasi. Xagee wax ka qabteen? Maxaa isbedelay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waxaan horta Duraa waa mahadsantahay iyo tiimka iyo Professor Shaafici, dhammaanta waa salaama. Intaan su-aasha u gudbin, barnaamijka qiimaha uu leeyahay oo ah dareenka shacabka iyo siyaasiga, oo macnaha waxaan ka hadlaynaa markaa laba kooxood oo leh laba dan oo kala duwan: shacabka oo raba nolol iyo nabad iyo siyaasiyiinta oo ay u muuqato halgan iyo tartan ay ugu jiraan kuraasta. Si kale haddii loo dhigo, markaa waxaa iska soo horjeeda qarankii Soomaaliyeed iyo dadkii oo daneystayaalka ahay ama danta siyaasadda iska soo horjeeda macnaha. That's what I'm understanding. And aniga waxaan ka tirsanaa marka shacabka, dareenka shacabka anoo ku hadlaya, waxaan rabnaa anigu dowlad wanaag, isfaham, wadajir, wada noolaasho, midnimo iyo Soomaaliya oo dib loo dhiso, lagana dhiso dowlad qaba karta adeegii dadweyne ee dadka Soomaali u baahnaaya. That's one point. Heshiiska sida aad sheegta sax waaye, heshiiska waa la gaaray, dhammaanna waa la soo dhaweeyey. Annaga dadka u hambaliyo idaacadaha iyo telefishinada ka sheega annaga kamid ahayn, laakiin waxaa muuqata in warqadihii wixii lagu qoray iyo sida loo dabaqayo in waxoogaa oo khilaaf oo ka jiro. Marka heshiiskii waxaa ka muuqda waxa Soomaalidu ay dhahaan biyo days. Biyo days waxaa la dhahaa dadkeena miyiga yaqaana, haanta marka ay duqowdo biyo lagu shubo, biyaha waxoogaa way daysaa, marka dib ayaa loo guguntaa. Marka heshiiska ayaa biyo days ah, waxaa la rabaa marka in dib loo jeedo. Taas
Aad baa maasta Professor Shaafici, adiga aan ku imaado. Dabcan su-aashaas su-aal u dhow baan ku weydiinaya. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay soo magacaabeen guddi doorasho. Guddigaas doorashadana markii la magacaabayo inta badan waa lagu qanacsanaa. Waxaad moodaa guddiga doorasho intii badnayd inay soo xaadirtay, laakiin waxaa ka maqan laba dowlad goboleed oo miisaan ku leh federaalka Soomaaliya, sida dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland oo aan weli soo xaadirin guddigeedii. Maadaama doorasho loo socdo, dad waqtigiina uu kooban yahay, maxaa xal ku jira baad isleedahay?
Waad mahadsantay Duraan. Waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Xalku wuxuu ku jiraa, su'aal aad u weyn. Xalku wuxuu ku jiraa in la iswaafaqo, waxa la wada ogol yahay in uu ka yimaado dabcan, oo tabashada maamul goboleedkana dowladdu ay maqasho, meesha la saaran yahay laga soo dego, qof walba uu iska garanayaa. Iyo dabcan in la ogaado the root of the problem. Problemka haddii la sheego oo wixii uu ka imaaday la sheegi waayo, waa dhibaato. Marka hore dhibka waxa keenay waa federaalka oo aan Soomaalidu u bisleen, iyo awooddii oo maamul goboleedka waxay isku arkeen awoodday lahaayeen ayay kusii darsanay, iyo dowladdii oo ay lafteeda hab unitary u dhaqmaysaa. Marka waxay u eg tahay in la eego oo xalku wax weyn in la eego sida aan nahay, faragelinta jirta.
Iyo fursadaan haysana in la eego oo dib loo noqdo. Ha noqoto beesha caalamka, ha noqoto aqoon-yahanka, in loo sheego qof walba awoodu kala leeyahay doorka iyo haddii xataa leanna waxaan kasoo tagnay one man one vote oo waqti lagu dhameeyey, haddana waxaan qaadanay doorasho dadban. Marka xalka waxaan u arkaa in xaqiiqada loo noqdo, beesha caalamka lafteeda ay u sheegto maamul goboleedyada, ay u sheegto awoodda ay leeyihiin iyo awoodday dowladdu leedahay. Inkastoo haddana markaan saa idhaahdo, professor dabcan uu garanaya dastuurka naga laftiisu iska hor imaanaya, contradicting qodobka 53aad, 56aad, 53aad, 54aad. Dastuurka laftiisa markii la yidhahdo ma aqalka sare mise waa tan hadda Somaliland iyo laisku haysto. Waxaan qabaa in lasu imaado meesha la saaray in laga soo wada dego ayaan qabaa, leanna tabashada maamul goboleedyada wax badan baa ka jira markii xaqada la sheego. Dowladduna inay magacaawda xaq bay u leedahay. Wixii wax ogol suu barsoorku sheegay say u noqdaan waa in laisugu yimaado meel dhexdhexaad ah.
Waa Doctor Xasan. Doctor Xasan, adduunka markii xaaladuhu ay murgaan ama talabixin loo baahan yahay, inta badan waxaa loo noqdaa aqoon-yahanada cilmiga u ah ehelka, sida idinka brofesoradiin oo kale ah iyo dadka wax laga faa'iidaysan karo. Ayagaa waxyaabahaasi inta workshopyo badan qabta ama shirar badan qabta wax ka soo saara lana hadla arrintaas dadka ay qusayso. Idinka ka aqoon-yahan ahaan, maxaa idinka bannaan arrimahan?
Well, anaga shaqada noo ban waa mid hadda aan hadda saacaddan inta u fadhino wa oo macnaha ah dadka inaan siino waxaa lagu dhaho luqada qalaad enlightenment, ee dadka inaan siino sida hadda aan kuu sheegayo kaleeto waxyaabaha dhici kara, scenarioska, oo macnaha inaan ka bixino siyaasadda suurad waadixa oo qofka uu fahmi karo. Haddii aan ku dhaho laba lagu daray labo waxay lamid tahay afar wa, yani markaa shan dhihi kartid. Sida haddaan ku sheego scenario one, scenario two, saas oo kaleeto. Anaga shaqadeenu waa taas horta marka hore aan sheegay. Nambarka labaad waxaa waaye inaan bixina iyadana tala soo jeedin. Marka laakiin hadda intaana tala soo jeedin u jeedin, waxaan rabaa inaan wax yar sheego arrin oo sheegay Professor Shaafici ayaa jira oo dalkan dhibaatooyinka ka jira u ah gogol.
Gondhig.
Oo macna u ah waa arrinkan luqadaha qalaad waxaa lagu dhahaa structural problem. Structural problem, marka dowladda la dhisaayo waxaa loo dhisaa sidii gurigo kale loo dhisaa. Marka guriga haddii aad dhisto ee aad 10 dabaq aad dhisto, laakiin markii aad aasaaska u sameynaysay aasaaska uu qaldan yahay, injineerka aqoonta le wuxuu dhihi karaa gurigaa lama degi karo, sababtoo ataa waa suuduma, khataraa ku jirta. Sidaasi si lamida waxaa Soomaaliya ay qabtaa problem ah political structure ko ah, mataqaanaa dowladda dhexe iyo dowladda federaalka ka ah meesha ay ku kala leexdaan lama qorin. Waxayna ahayd intii aan dhihinayn lama qorin, waxay ahayd in la qoro. Oo masalan hadda 40 sano u dambeysay oo aan dagaalamaynin, waxay inta la fadhiista la dhaho dowladda federaalka ah waxa aan waxyaabaha aan loogu imaanin oo ay qabanaysona la qoro, maamul goboleedku waxa uu qabanayo oo aan loogu imaanayna in la qoro, waxa leesla qabanayo iyo sida leesula qabanayana in la qoray ahayd.
Si wanaagsan.
Sida caadiga ah oo adduunka ay u qoryihiina waa sidaas. Soomaaliya lama sameyn mana qora meeshi marka oo laga shaqayn lahaa. Dhibku wuxuu ka yimaaday sida uu sheegay Professor Shaafici, dowladda waxay u dhaqmaysaa sida iyadoo aan ahayn dowlad federaal. Waana kuu sheego, waxaan ku dhahay weli Soomaaliya ama waxa Soomaalida ku maamadaa waxaad barata waa baaska. Soomaalidu waxay baratay xukun hal meel ah oo hal gacan ku jira oo isdaba socda. Kii haddiina la dhahay war waxaad tihiin federaal kasoo guuri, weli ma aana guurini, meeshiiniyaan fadhinaa. Dadka Soomaalida markay dhihi lahaayeen, madaxda dhihi lahaayeen war waa la guura, ma dhahayaan dadkana ma guurin, madaxdeena ma guurin, xeradeennii waxaan fadhinaa federaal ee ahayd mataqaanaa dowlad dhexe oo xoog leh oo sal adag oo dadkuna ay sugayaan, madaxduna ay rabaan, mana jirto.
Marka waxaad leedahay su-aashan ku weydiiyo ahayd aqoon-yahan ahaan in dadka inaad wacyigelisaan oo wax wanaagsan u sheegtaan maahane, ma isku dayda inaad xiriir la samaysaan dowladda iyo siyaasiyiinta guud ahaan, xataa dowladda ama siyaasiyiinta hanka dowladnimada leh oo hadda xoogaa aad moodo in ay doorashadii soo dhowdahay, ayaguna ay loolanka aadka ku jiraan?
Horta qofka oo aqoon-yahanka oo saxda ah asigaa loo yimaad, isagoo meel ma aado. Asagaa loo yimid, waxaa dhahaa anigu su-aashaan iyo waxaan iga tala bixi oo proposal ii qor ayaa la dhahaa. Isagu inta tago albaab horta ma garaaco.
Si wanaagsan.
Laakiin anagu waaba sheegoyna haddii wixii hadda aan sheegno oo hadda sida aan u sheegayn aan u sheegno, dadka qaarkood waxay ku leeyihin waa mucaarid. Ma anaa mucaarida? Waxaan wixii fiicnay haddaad sheegto oo dadka runta aad tala bixisid, waxaan lagu leeyahay deg deg waa mucaarid.
Tala bixinaad
Mucaaridka marka waxay u yaqaaniin nin baa asagoo iska riyoonaya Markuu riyooda ayaad waxaad leedahay, "Warnihi, waad riyoonaysaa." Markaas waxuu leeyahay, "Maya, maya, maya, dhaaf, maxaad ugu soo horjeedaa professorka? Ha riyooda eh." Haddii riyadu waa khalad. Marka yacni mucaaridnimadii iyo sixitaankii laftigooda waa isdhex galeen. Marka jahawareerkaas iyo problemkaasaa jira, laakiin literally sida Ustaad Shaafici uu sheegay waanu ku raacsanahay. Dhibka neesta mid kamid a wadankan waxaa waaye structural problem uu qabaa, ama sida loogu talagalay in looga dhiso dowlad ayaan sax ahayn.
Way aad baa maasta dad Shaafici. Su-aal baa waxay leedahay: dowladda federaalka waxay magacowday guddi. Dabcan guddigaasi iyada iyo dowlad goboleedyada way soo magacaabeen, ha kala dhamanaadaan, ha howlgalaan, guddoomiye ha samaystaan, hawshoodii inay dardargeliyaan oo bilaabaan ha sheegaan, waa si ayagu noo sheegeen. Laakiin dhanka kale, Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo culculus oo madaxweynayaasha hore ku jiraan, dad la yaqaana ku jiraan, oo shir uga socda Jasiira qudhoodu waxay magacaabeen guddi la yidhaahdo Guddiga Badbaadada Doorashada. Dabcan labadaas arrimood sidee laysu waafji karaa? Xalku muxuu ku jiraa? Yaase xaq u leh inuu doorashada hogaamiyo?
Waad mahadsantay, Duraan. Tii horaan wax yar ku noqonaya, oo maadaama aad saad u hadashay iyo Soomaali in dadka faa'iidaystaan ay tahay. Horta dadkan waa iska partism. Haddii tala in lagu weydiiyo way adag tahay. Waxaa laga yaabaa inaysan doonayninba, amaba qofkuba marka hore dadku keensaday aysan ku filleen, kii kalena uusan doonayn. Dad badan oo aqoon-yahana waxay is dhahaan Soomaaliya hadda waqtigay joogto waa Somalia development lesson from Asia, in Soomaaliya horumarto Asia laga keeno. Xataa meelaha la xoreeyay keliya haddii la yiraahdo natural resource guriga ku takhasusay ama kalluunka la keeno, dad update dibadda laga keeno, waxaas waa loo gudbiyey, laakiin mayna doonin. Marka waxaa laga yaabaa in shacabku ay yidhaahdaan, "Aqoon-yahanadii maxaa ku dhacay?" Aqoon yani aqoon-yahanku markuu wax sheeganayo wuxuu sheeganaya aqoon. Aqoontuna waa inaad problem xaliso ama fursad aad ka faa'iidaysato, waa un labadaa. Marka nagama faa'iidaysanaya. Marka ayagu way xun yihiin min dhahayo. Waxaan dhahayaa sida cilmi ijtimaac dhahay, if one person commits suicide, is a fault of society. Haddaan anigu isqarxiyo, khaladka anu kaliya ma lihi, bulshada aan ka imaaday. Hadda London baad ka timaaday. Haddii ilmo Soomaaliya teenager kasaan aqnay, 40% xabsigay ku jiraan. Sababtu waa maxay? Waa single motherkii meeshii social classka ha social ha dadkii oon sineen oo uu dareemayo. Marka waxyaalahaasaa keenay. Marka annaga waxa xoogaa waxa yara jira xoogaa, taasna way jirtaa. Marka annaga doorka nagu lafteena uu maqan yahay inaan annaga sugin oonu aragno. Haddaan annagu aqoon sheeganayn inaan ka duwan inaan aragno oonu sheegno oon ku celcelino oon u tagnaan aad baan u qabaa. Waana laga yaabaa inay naga celiyaan. Su-aasha jawaabtaada, sorry, temku guddiga doorashadu waa waqti aad u xun dabcan. In laba inay ku dhawaato laba guddi wax aad looga naxo waaye. Guddigana inuu magacaabo dowladda iskale dabcan, musharaxiintu ma leh. Laakiin dowladduna maadaama ay meesha dimuqraadi tahay, government of people, from people, to the people, yani in adigu waxaad doonto iska magac, waxay dadku ogol yihiin waa inaad magacaawda, wixii sharciga ku yaal waa inaad magacaawda. Haddii aad magacaawda, dee anigu hadda macallin baan ahay, haddaan ardada galaaskayga aad u jecel haddaan hooda magacaabo, dee anun bay dooranayaan professorka oo weliba oo PhD level oo expert ma dooranayaan. Xaggaasna dhibaato way ka jirtaa. Candidate-ka, musharaxiintu xaq bay u leeyihiin inay ku qancaan. Haddii kale maba dabcan maba ka tartamayo. Anigoo Axmed Madoobe saaxiibkay hadda meesha laguma jiro. Markii waxaan dhihi karaa dabcan markuu isagu diyaarsaday iyo mar ay hadday noo diyaariyaan guddi dhexdhexaad way kala duwaneed markaan musharaxa ahaa. Dabcan waxaan dareemayaa markay tahay xor, markay tahay guddigu uu xor yahay, waxaan dareemaya inaan tartami karo. Haddii kale ma. Marka halkaa lafteeda waxbaa ku jirta, laakiin waxaan qabaa in dowladda lafteeda ay dib ugu noqon doonto. Haddii waxaan idhi in moosha la saaray laga soo degi doona mustaqbalka darteed, faragelinta jirta oo maamul goboleedyadana ku qasbaysa inay wax u raadsadaan darteed. Waxaan qabaa in ay dowladda lafteedu dib uga noqoto, oo haddii aad kan magacawday ku kalan ku la ogoliyo waad magacaabi kartaa. Saasaan yara qabaa.
Dr. Xasan, su-aashaasaan rabaa inaan dul istaago. Aqoon baan ku bidaynaa iyo tala bixin inaad samayn kartid, sida Dr. Shaafici, Professor Shaafici oo kale. Dowladda guddiga magacaawday, dabcan dowlad goboleedyadu way magacaabeen. Hadda waxaa soo kordhay Midowga Musharaxiinta oo ku shirsan Jaziira, oo rag la yaqaano culus oo dalka soo hogaamiyey ay ku jiraan, siyaasiyiin caanaya ay ku jiraan, guddi badbaado la yidhaahday iyaguna magacaabeen. May oran guddiga doorashada ee Soomaaliya, laakiin waxay u bixiyeen guddiga badbaadada doorashada. Sidee arrimahaas xal loogu heli karaa? Yaase xaq u leh in uu hogaamiyo ama hogaamiyaan doorashada dalka?
Waxaan rabaa marka hore intaan su-aashaas aan u bixin inaan hal arrin hoosta ka xariiqo. Dowladnimadu saddex heer ayay ku wareegtaa.
Waa xilli doorasho lagu jiro, doorashadoo laga baxay, iyadoo waktiga oo dowladnii lagu shaqeeyey, waktigii oo dhammaaday oo doorasho kale la aadayo, iyo haddana doorashada waayo saddex xagalkaas waayo. Marka waa election period, practicing the power, transferring the power, saddexdaas udhexaysa. Haddana waxaan ku laabanaynaa haddana election process, election. Marka saddexdaas mid kasta hoostiisa waxaa ku jira hal shardi oo haddii la waayo wax dhan ay dumaayaan. Marka doorashada lagu jiro oo doorashada saan oo kaleeto election processka lagu jiro ama yani geedi socodka doorashada lagu jiro, hoosta waxaa uga jira legitimacy, yacni inuu sidaan wax lagu wado oo wax ku socdaan inay tahay legitimacy, macnaha si saxa oo legitimacygaasoo ah markii doorashadu dhacdo waxa kasoo baxa in laisla aqbalo. Marka waxaa la rabaa doorashada marka la qabanayo in maskaxda lagu haayo oo qofku uu ka taxadiro doorashadan doorasho iska qababa ah. Markaa doorashada qabatid waxa kasoo baxaya ma la aqbala? Taas horta principle horta waa in taas la ogaado. Waxaa ku soo hartay maamul. Inta oo sheegay Doctor Shaafici waa laguma laabanayo. Doorashada hogaaminteeda waxaa iskale dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, laakiin Soomaaliya iskale, Soomaaliya ayaa iskale.
Baa iskale. Si fiican.
Marka doorashada marka fiiri, hogaaminta iyo lahaanshuhu labay kala yihiin. Hogaamintuna waa wax lagu idmado waaye, because waxaad hogaaminaysaa doorasho ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Marka waxaa la rabaa in madaxda Soomaalidu inay ogaadaan doorashadan ay qabanayaan inaysan ayagu lahayn ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Sababtu waxay tahay qaranka waxaa iskale shacbigaa iskale, madaxdu waa adeegayaal. Haddii marka dhibaata waxay dhacaysaa marka madaxdu ay u adeegaan sida ayagoo ayagu waxa iskale, oo taasoo ka dhigan dhicitaan iyo sadu ay ku samaynayaan who own the nation, qaranka yaa iskale, qaranka Marka khaladaadkaasaa jira, laakiin basically waxaa la rabaa dowladdu inay hogaamiso, waxayna hogaaminaysaa doorasho oo dadku uu leeyahay oo iyadu aysan lahayn, oo layska rabo inay noqoto hogaaminteedu mid saxan si wixii kasoo baxa laysla ogolaado.
yaa iskale. Si wanaagsan.
That's all.
Way Professor Shaafici, waktigu waa isku rayaa dabcan. Mar hore ay ahayd 1dii bisha December haddaan qaldanayn in sida la yiri aqalkii sare lasoo magacaabo, welina arrimihii way isku murugsan yihiin. Jadwalkiina wax badan baa iska bedelay. Waxaanad moodaa in aan weli la isku raacsanayn qaabkii doorashada loo geli lahaa. Qof walba ama siyaasi walba ama dowladda ama musharaxiinta ama dowlad goboleedyada waxay leedahay waa doorashada waqtigeeda inay ku dhacdo, mana muuqato dhicitaankii waqtigeedii, sansaankii doorashada. Arrintaas maxaad soo arki kartaa?
Jadwalka waad mahadsantahay, mudane Duraan. Jadwalka doorashada dabcan waxay runtaa waxay ahayd December 1 ilaa inuu aqalka sare. Waxaa kasii horeysay ergadii la tababaro ayay ahayd. 10-ka waxaa bilaabanaya xildhibaanadii ilaa 20-ka. Marka waa nasiib darro, halkaas waxaa laga garan karaa inaan ku fashilamnay mar haddii hadda la marayo aqalkii sare. Dhibkuna tiiba uu noqonayaa oo ilaa hadda waxay haysta aqalkii sare miyaa leh mise waxaa iska leh baarlamaankii? Marka horeba ma caddeen. Waxaan qabaa aniga, saan ka maqlay ra-iisul wasaaraha, in uu maamul goboleedyadii iyo lasugu imaan doono. Laba shir inuu dhici doonaan yaan u malaynayaa. Marna dowladdu ay la fadhiisan doonto, waa sida saxda, ay la fadhiisan doonto musharaxiinta markay kasoo degto iyo maamul goboleedyada. Kadib qasab waxa ah, saan aada ugu malaynayo aan ka maqlay group kalena, technical extension inuu dhici doono yar oo 3 bilood ama 2 bilood. Waa laakiin de waxaan qiraynaa inay fashil inuu jiro oon ku guuldareysanay. Dowladduna sideeduba waa inay isku wadaa un dee shacabka, maamulada kale, leanno ayadu ma ahan keliya awooddii ma ahan, waxa la leh maamul goboleedyada leh inay isku wada ayadaa laga rabaa. In ay Axmed Madoobe iyo Dani laftooda inay ka noqdeen lafteeda waa nasiib darro. Oo waxaan anigu shakhsi ahaan haddaan idhaahdo waxaa ka dambeysay beesha caalamka oo Kenya ka dambeysay, haddaan idhaahdo, dabcan waxaa laga rabaa proof, waxaa lagu dhahayaa proof can. Laakiin haddana sida loo badan yahay dadku waxay qirayaan in uu gacmo gacmeen ay ku jiraan yaa marka ninka leaderka oo hogaamiyenimada dalbaday isaga ayaa laga rabaa isku wado. Madaxweyne Xasan wuxuu uga duwan yahay groupkan xagga maamul goboleedyada uu ku yara xoogaa isku wadka kaga fiicnaa. Hada qof walba dhinac buu ku fiican yahay. Groupkana xagga wadaniyadda ama mediahaba way uga fiican yihiin. Marka waa arrin Khatara. Waxaan ku darsanayaa halkaa mawduucaas, maadaama timekaygii wax iga dhiman yahay. Waqtiga hadda doorashada la rabay in la qabto, annagu waxaan ka naxinay ICJ Kenya saddex jeer baa dib loogu dhigay. Mars 15 waxa dhacaysa, dowladdu ilaa hadda kama hadal, saaxiibaday mucaaradku ilaa iminka kamayna hadal. Yani mustaqbalkii Soomaaliya ayaa halka badda aad lumaysa. Marka dowladduna waxaa la dhihi karaa hadda moraal bay u haysaa, ma dhihi karo. Musharaxiintuna ayagoo ka hadlaya ma arag. Marka waxaan loo ordayaa hadda weli ownershipkii, yani wadaniyadii yaa meesha ka baxday. Marka su-aashaadii hadday tahay hada doorkii aqoon-yahanka attitude-kan bedeli lahaa ayaa maqan, waana qirayaa inay jadwalku dib u dhacay oo fashil jiro. Yes.
Aad baa mahadsantahay, Dr. Xasan Sheekh. Dabcan Dr. Xasan Sheekh, su-aashaasi wax yaroo kale aan kugu dari lahaa hadday suuragal tahay. Dabcan stageka doorashada marka la taagan yahay, inta badan way iska dhidhici jirtay in maaragtay walaahow doorasho uu dhaco iyo waa lagu shubanayaa iyo dowladda xagga waxaynaysa iyo waxbaa jira iyo kalsooni darre inay jiri jirta wey. Waxyaaba iska soo dhici jiro processka lastii markaan fiirino doorashooyinka ugu dambeeyey. Adoo taas sii raacaya, haddana waqtigan dhumay iyo xilligii laleeyahay doorashada waa lagu qabanhayaa oo qof walba afka ku hayo, muxaafid iyo mucaaradba ama musharaxiinta ama dowlad goboleedyada, see la iswaafaji karaa arrintaas?
Horta wadan Soomaaliya oo kaleeta oo broken nation ah, wadan dagaal oo dumay oo dadkiis laisu doondoonayo, khilaafaad iyo muran inuu ka dhaco iska caadi. Waxaa jirta laakiin marka oo khilaafaadku ay dhacaan waa inay muuqato khilaafaadkaas in loo guntaday oo laga shaqaynayo sidii khilaafaadkaas loo yareyn lahaa. Laakiin hadda waxaa muuqata waa midda arrinta cusub macnaha waayo oo 2000 iyo ama 12-kii ama 2016-kii, whatever, sida uu Shaafici sheegay ahayd. Markaas haddii laga shaqayn jiray khilaafaadka in lasoo yareeyo, hadda waa lasii waasicinaya. Yani this the problem. Meeshaas waa meesha la rabay in la ogaado. Khilaafaad waa jira mar kasta. Maxaa kusoo hartay waqtiga haddana Soomaalida, Soomaaliya waa u sheegayaa, horena waa u sheegay, way fiicnaa lahayd 8-da Febraayo 2021-ka inay dalkan doorasho leesla ogol yahay ay ka dhacdo. Laakiin haddii aynan 8-da Febraayo inaan doorasho ayna dhacdo ayna suurtagelayn, laakiin aan is ogolnahay, fiiriya, ka hor aan is ogolnahay oo processka iyo qaabka doorashada loo maraayo intuu hoggaanka Soomaaliya isgarto oo mas-uuliyaddii odaytinimada qaato oo mas-uuliyaddii waajibka ee dadka in la mideeyo oo qaato oo dadka Soomaali isu keenayo, dadka aan looga maarmayn oo ay lama huraan tahay in la helo ogolaanshahooda inuu isu doonayo oo isu keenayo oo miiska wada fadhiyaan, markaas dhibaato ma laha. Bisha Febraayo, Mars, Abriil, May dhibaato ma laha. Tusaale ahaan 2006 doorashada hadda 2016-kii waxay ahayd inay dhacday ahayd bishii September. Waxaa ka dambeeyey joogtay October, November, December, January, 4 bilo ku darsatay iyo maybe five. Afartaas bilood waxaa laga midaysnaay in lays ogol yahay. Waxaa la dhahaa marka hore Octoberaa la qabanaa, waa la qaba, lakin dadku waxay arkayeen xildhibaanadii la dooranayey.
Process baa socday.
Yani dadku waxay arkayeen inuu hawsha socoto oo ay ka socoto Garowe, oo ay ka socoto mataqaanaa isheeg Cadaado, oo Jowhar ka socoto, oo Kismaayo ka socoto, oo Baydhaba ka socoto, oo hawsha ay socdaan. 27-kii December golihii shacbigaaba noo joogaba. Haddii aad golihii shacbiga aad haysatane, dowlad waaba haysataaba.
Si wanaagsan.
Marka midda muhiimka haddana waxaa la isku haysto, fiir, haddana waxaa la isku haysto asal ahaan oo murug ka taagan yahay doorashada madaxweynaha maba ahaba. Ee madaxweynaha si loo doorto waxaan u baahannahay gole shacbi. Marka golihii shacbiga sidii lagu dooranaa isku haynaa, la socdo. Marka stateka qeybtiisii muhiimka ahayd oo foundationka ahayd ayaan isku haysanaa. Marka haddana ma muuqato in dadkii laysu doonaya. Arkaysa maalinba waxaad maqlaysaa Hotel Decale dad baa la geeyey, seminaara loo furay. War seminaarkan aad dadkan u furayso ma loo dhan yahay mase looma dhama? Okay, waxaad kusoo laabataa marka arrinta kaleete ah wadaniyadda. Dad Soomaaliyeed waxaad ka maqlaysaa wadaniyad iyo wadankii baa soo laabtay. Wadaniyaddu waxay leedahay laba weji: wejiga fiican oo dal dhisidda iyo wejiga marin habaabinta.
Soomaaliya waxaa la isticmaalaa wadaniyadda, waxaa la isticmaalaa foomkeeda marin habaabinta oo dadka lagu samaynayo incitement oo kacdoon la gelinayo, alla waddankeena qabsaday, alla waddankeena soo galay, alla gumaysiyaa yimid, alla waxaas huuhaada ah, ilmaha iyo dumarka aan wax baraan iyo dadka sawaaqda caadiga iyo waxaasaa lagu kiciyaa. Wadaniyad waxaa ah oo sax ah inaad dadkaaga isu keentid, inaad caqliga isticmaashid, inaad dadka midaysid. Xamaasagelinta waxaa loo isticmaalaa waxaa la dhaho alghawqaa'iya ama idiot people ama stupid people aa loo isticmaalaa. Wadaniyadaas waa tii dalkan dumisay, oo haddaad dib u raacdid dalkan markuu dumayey, xamaasad iyo aan sal iyo raad toona lahayn ayaa inta la geliyaa lagu dumiyey. Marka wadaniyadda beenta ah khatara ku jirta. Marka iyadana waxaan rabaa in laga digtoonaado.
Aad baa umaadsantahay, Professor Shaafici. Soomaalidu waxay inta badan afka ku haysaa doorasho xor iyo xalaala, doorasho xor iyo xalaala. Dadna waxay qabaan in doorashada Soomaaliya ee muddooyinkan kasoo dhacaysa xor iyo xalaasheeda shaki uu ku jiro, sababtoo ah doorasho oo lagu galahayo qabaa'il lagu galahayo oo murankeedu badan yahay oo maxaan ku dhahaa isjiijiidkeedu badan yahay, say xor iyo xalaal ku noqotahay? Dad badan baa qaba inay mugdi ku jirto. Wadamada adduunka ugu horumaray baa marka qaarkood la dhihin kara doorashadoodu waa xor iyo xalaal. Marka ma kuu muuqataa ereyada inta badan siyaasiyiinta iyo dadku isticmaalaan oo xor iyo xalaal? Maxaad ku macnayn kartaa arrintaas?
Waad mahadsan tahay, adaba ka jawaabay. Dabcan horta markuu doorasho jirto, Trump waqtigiisi waad ogeed hadda.
Si wanaagsan.
Intuusan ogolaan ka hor dad qaar baa waxay lahaayeen Maraykan waa u dhamaatay. Xor iyo xalaal waxa weeyaan waa hadal aan ka qaadanay dadku hadalkooda.
Aad iyo aad.
Maahan anagu weli dowladnimada, rule of law iyo waxaan iyo orderka weli waa nagu cusub yahay. Yacni dabcan dowladnimada waan raadinaynaa, maahan weli dowlad manaa noqonin, laakiin waxaa loo baahnaaba waxay tahay dowlad wax xalaal ah iyo dabcan la wada ogol yahay, xor ah, la gaari karo. Laakiin markaan madaxweyne Farmaajo laftiisa markaan ku noqono waqtiguu madaxweynaha noqonaya, dabcan lacag baa la yara bixiyey inay isaga doortaan. Sidoo kale madaxweynihii la tartamay laftiisa lacag buu waa un la kala batay. Marka waa wax loo baahan yaho inaan gaadhnana laga rabo. Doorasho dadban marka ay jirto iyo isma keeni karto, waayo ma raba amni iyo inaan ka hadlo, lanna waad garanaysaa xaaladdu say tahay. Doorasho xalaal ah markii la dhahayo waa markii haddii ay noqon lahayd one man one vote, oo ayadu lafteeda adkeed oo 3 sano iyo bar nooga soo luntay, ayay xoogaa ku yara fiicneed. Laakiin hadda doorasho dadban baa jirta, xalaal iyo xor way yara adag tahay, laakiin wax u yara dhow oo Soomaali ay wada ogoshahay in la sameeyo aad bay u fiican tahay. Laakiin tan waxaan u arkaa wax dadka afkiisa. Ana hadda markaan gabar xaas markaan guursanayo, sorry, markaan xaaskay guursanayay, dee mid kalaa la soo haasaa weye. Waxaa laga yaabaa maalmihii hore ama sanadkii hore anoo ayada u yeeri raba inaan tii hore u yeera.
Si fiican.
Marka anaga tanna waxay la mid tahay wixii aan dowladaha kale iyo ka maqalay oo aana weli laakiin aana gaadhin, laakiin ay tahay in la gaadho.
Aad iyo aad. Si fiican. Way aad baa umaadsantahay. Dr. Xasan, adoo su-aashaas ku noqonaya, xor iyo xalaasha ereygan dadka afkooda ku batay, inkastoo laisla ogol yahay adigu afkaaga u badan yahay xor iyo xalaasha uusan u badnayn. Aan su-aal kale kuugu daro adoo taas way Soo dhowo.
Tanaad ugu filan ka badan. Horta doorasho xor iyo xalaal ah dalkan horena ugama soo dhicin, haddana kama dhacayso. Ee waxa ka dhacaya waxa waaye, horena uga soo dhici jira, haddana ka dhacaya waxa waaye xaaraan laisla ogolyahay.
Waa garta, laisla ogol yahay, si fiican.
Taasaan dee mugtahay.
Aad iyo aad.
That's the fair, you know?
Si fiican.
Very, very true.
Hay.
Ma rabo inaan dadka waxyaaba oo mararka qaarkood ardada aan u sheego oo fasalka ardayda u sheego ama aan dadka u sheegay hadda TV in maanta la igu qasbanay ma rabo, laakiin Soomaaliya wixii ka dhacaya ka dhacana maanta waa sheega.
Si wanaagsan. Aad iyo aad iyo aad. Soo dhowo, soo dhowo, doctore. Waa laga baahan yahay inaad xaqiiqada waxa jira aad ummadda usoo bandhigto.
Ha, doorashada layska rabo waxaa waaye waxaan kala dooranaynaa dhilaysi iyo kufsi.
Waa eray aad adag.
Ha.
Si fiican.
Dhilaysiga labada kala dhilaysanaysa heshiis waaye, waa baxaan, gurigay tagaan, waxooday soo farsamaystaan, kadibna ayaga iyo kaalahood, kadibna ayaga iyo Kaalahood.
Kaalahood.
Si wanaagsan.
Kufsigu waa bunduq iyo xoog iyo qababac iyo dhiig iyo gibirtii oo korka laga dilaaciyo oo la rafaadiyo, hadhowna laga yaabo in la isku dilo laba qabil ama laba Beel isku baaba'o.
isku baabi'iso. Si wanaagsan.
Dalkan waxaan u diidan, waana caadiya loo isticmaalay luqa Ingilishka waa taqaanay, political prisoner dhahaa, addacaaya siyaasiya maktuub. Ka kale waxaa la dhahaa political raping, iqtisaab siyaasi, shay caadi.
Si fiican.
Marka anigu waxaan waddankaan rabnaa inaan ka ilaalino ama ayna uuna ka dhicin kufsi siyaasadeed, laanna kufsi siyaasadeed dhiigaa la socda.
Si wanaagsan.
Wixii kaleeto oo Soomaaliya hore waxay u tiri gacmo geel jire Hoosaa loo dhaqaa.
hoos baa loo dhaqay.
Baasha waxaan rabnaa aniga in hoos loo dhaqo oo heshiis lagu yahay oo aan laysku dilin. Markaasaan waxaan rabnaa, marka waxaan helaynaa, marka maxaan gadanaynaa? Waxaan gadanaynaa 4 sannadood oo wakti ah oo aan haysano inaan dowladnimadii uga wada hadalno. Yala socotaa?
Si fiican.
Doorasho xalaala goormay dhacaysaa marka waddanka ka dhacaysaa marka?
Oo xor iyo xalaala.
Oo xor iyo xalaal.
Si wanaagsan.
Goormay u dhowdahay? Waxay u dhowdahay kow, marka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dabaqadda siyaasaddu, ay ka heshiiyaan dastuurka Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Labo, dadka Soomaaliyeed maanta qolo qolo u baxsanaysa oo la dagaalamaysa ma jirto, laakiin mataqaan waxbay kala qaban ay kala tabanayaan weli, gaar ahaan xagga propertyga iyo hantida. Dad baa beerahoodii maqan yihiin, guryahoodii maqan yihiin, garaashkoodii maqan yihiin, goofkoodii maqan yihiin. Waa in qof kasta oo Soomaali ah loo celiyo propertydiisa iyo hantidiisa, iscafis guud oo dadka Soomaaliya inay dhacaan. Waa in beelaha Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed hubka laga qaado, gaaraanka waaweyn. Beela Soomaaliyeed waxay haystaan taangiyaal iyo zuuyay haystaan. Dad zoo iyo taangi haystana doorasho looma qabto.
Si wanaagsan. Waxaan xoog ahayn ma yaqaanaan.
Dadka marka hubka laga qaado, markaas si loo kala ogaado, si awoodda iyo xoolaha dadka loogu qiimin karo, dadka waa in la tiriyo. Dadka waa in la tiriyo. Dad aan tirsanayn kuraastana looma qaybi karo, xilkana looma qaybi karo, xoolaha looma qaybi karo. Xilkana lama qaybi karo, xoolaha lama qaybi karo. Waa in dadka la tiriyo. Dadka marka la tiriyo si loo sameeyo national plan, ogtahay, haddii laga gudbo, waa in loo gudbaa haddana in dadku ay yeeshaan xisbiyo siyaasadeed.
Si fiican.
Xisbiyadaas siyaasadeed oo barnaamij siyaasadeed kusoo howlgelaya ayaa waxaa la rabaa inay qabtaan markaas free and fair election markaas.
Si fiican.
Doorasho oo xurna ah, fairna ah, nafteedu fair ma ahna, macnaha khalad ma jira, macnaha lagu qabto.
Aad iyo
Markaas kadib ayaa Soomaaliya waxaa laga dhisi karaa dowlad. Processkaas markaan soo marno, marka inta ka horeysa dastuurkoo qaldan, beelaha Soomaaliya si sax loo heshiisiin, intaan hubaysannahay, dadku ayna tirsaneen, xisbiye ayna jirin, barnaamij siyaasadeed aysan jirin, waxa aan qabanayno waa gacmo geel jire hoosaa Wax xalaal iyo xaaraan la dhaho, xalaal iyo maxay Xor iyo xalaala ma jiraane.
Soo Si fiican. xisbiye la samaysto ku Hoosaa loo dhaqaa. Xor iyo xalaal.
Waxaa jira is-ogolaansho iyo isqaadasho. Saas waa inaan ku soconno. Murqakuus iyo anaa dowle ahni ma shaqaynayso. Nin kastoo Soomaaliya aakihiisi sirta uga hoos jira.
Aad baad u mahadsan tahay, Dr. Xasan. Shaafici, adigaan ku imaado, waqtiguna waa soo koobaynaa insha Allah. Dabcan dhowaan waxaa dhacay shirkii Somali Partner Forum oo beesha caalamka iyo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka iyo ay ka wada qayb galeen dad badan oo Soomaaliyeed. Dareenka shacabkaan ka turjunaa annagu. Dabcan dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay lahaayeen mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaad moodaa inay isugu jawaabeen barnaamijka dhexdiisii oo iyadoo shisheeyihii iyo ummadii oo dhan ay ka daawanayso live streamkii ama ay fadhido, bay xoogaa dhexdoodii waxa iyagu gaar isu oran lahaayeen ama gaar uga wada hadli lahaayeen bay madasha dhexdeedii isugu jawaabeen. Arrimahaasi seed u arkaysa adigu?
Horta wax noo qarsoon ma lahan. Annaga hadda fragile country, dowlad dal burbursan baan ahayn. Haddaan u soconnaa inaan dowlad nimo wadadeedii. Waa wax jira taas dabcan. Horeyna way ku dhacday shirkii, waxaan umalaynayaa Belgium Ha, may kii Belgium, ha.
ama London. Kii Belgium.
Madaxda qaar intay ka baxeen lasoo baryay.
Aad iyo aad.
Caalamka oo dhan baa la ogaa.
Si fiican.
Waayo waxaan toos u dhahnaa maamul goboleedyada weliba oo dabcan ku eeday wax ka mid ah. Waxaan u baahan markii la hadlayo waxay yidhahdaan ayadoo, waayo dagaal walba wuxuu ku dhamaadaa heshiis, ayagoo sugi karaa in la heshiiyo ayaa waxay dhahayaan waxaan uga baahanay damaanad laanna.
Yani siyaadada iyo dalnimadaada qofkaaga khaldan dee waa la qarsadaa.
Aad iyo aad.
Lafteeda taa lafteeda yani wacyiga ayaa aada u liita. Waxaa ka mid ah shan dowlad goboleed ka mid ah ayaa 2018 dowladda xiriirka u jaray, beesha caalamkaana dhex gashay. Waa arrin iska jirtay. Marka waa meesha aan maraynay, meesha annagu aan maraynay ka mid tahay, lanna beesha caalamkan waxaan u arkaa inay khatar tahay. Ayada laftooda ayaa waxay ka Soomaaliya dan ka leeyihiin. Geneva Convention markii la eego waa diblomaasi Soomaaliya jooga oo wasaaradda arrimaha dibadda yacni ku shaqeynaya MOU-gii wixii la wada saxiixday, laakiin annagaa waxaan sii siinaynaa awood intaan leenahay Farmaajo meesha ka rid, kan ha yimaado, ayaa annagaa isku sii dheereynayna. Ina beesha caalamka waxaan garanayaa waqtigii Madaxweyne Xasan markuu joogay, ayadoo caalamku noogu waxaa nalagu taageeray 2.5 billion ayaa adduunku noogu taageeray. Doorashada markii la gaaray khalkhal geliyeen, waxay balangareeyeen inay isaga ka tuuraan.
Si fiican.
Markaasaa maamul goboleedkii bay soo dhaweysteen. Marka beesha caalamka aanu dhehayna, inkastoo haddana aan u baahan nahay, ayagu lafteedu dhibka ayay waxay ka mid yihiin.
Qayb ka mid
Qayb ka mid yihiin. Sida uu sheegay wax weeyaan dabcan waa
Aad iyo
yani wax xun oo laisla ogol yahay, haddana lagama maarmayo in ayagii loo noqdo, waayo ayaga ayaa bixiya dhaqaalaha. Hanti badan baa uga baxday inaan dowlad noqono. Marka waa dhib loo baahan yaho, haddana in la iska ilaaliyo u baahan. Laakiin des waxaa jirta hadalkaaga waxa ku yari jirta wadaniyad ayadoo la arkayo ayay isu jawaabeen. Sayna taa u dhicin, waxyaala qaar in lagu dayo wax fiican, bal aqoon-yahanadu inay dhexdhexaadiyaan ama ay yidhahdaan baarlamaanku ha dhexdhexaadiyo, inaan xoogaa wax isla yar hadhno ayaa ku fiicnaan lahayd siyaasiyiinta iyo dowladda iyo musharaxiintaba.
Waay, Dr. Xasan, dadka badan Soomaalidu waxay ku xantaan siyaasiyiinta Soomaalida isma indha buuxiyaan. Iyagu way isxagxagtaan, iyagoo weliba aan isu turin, ilaa beesha caalamku ay soo dhex gasho, faraha la soo gasho. Dabcan baaq baa ka soo baxay beesha caalamka ku aadan arrimaha doorashooyinka shalay, saadnaana qaldanayn. Sidee u aragtaa arrimahaasi? Mase isleedahay waxaa wanaagsan ayagu bal inay hoos, sidaad hor u tiri, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa, bal ayagu inay inta damiir yeeshaan hoos arrimahan uga wada hadlaan?
Horta marka hore waxaa muhiim ah Soomaalida, gaar ahaan dabaqada siyaasadda ama dadka ay tahay inay wax hogaamiyaan, inay ayagu marka hore leeyihiin political conscious ama dareen siyaasadeed ama wacyi siyaasi, waxaa doonta u bixi, oo ay aqbalaan inay qofkaani uu mas-uul ka yahay 15 milyan oo Soomaaliya, dal ka mid a dalalka adduunyada kuwa ugu fiican oo meesha ugu fiican ku yaala inay mas-uul ka yihiin, oo aysan ayaga iyo kuwa la jooga agagaarkooda aysan selfishness aysan u fiirin, oo horta damiir xay horta inay leeyihiin oo ay dareemayaan mas-uuliyadda horta ay dareemayaan. Qofku marka uu mas-uuliyadda iyo shaqada hortaalla uu dareemo, ayuu qofku wuxuu yeelahaa miisaan ou dadka kale indhahooda ku buuxiyo. Laakiin qofka xil kastoo lagu dhiibo iyo magac kastoo lagu siiyo, haddii ama aniga soo qaad, aniga la siiyo, haddii aanan u muuqan nin xilka loo dhiibtay maqaamkiisa leh, haddaanan u muuqan, dee markaa qof indhiisa buuxinaya ma jirto. Tusaale, aniga macallin anaa sax, haddaan macallin ahay, maadada la iigu qoro fasalka haddaan tago ee ardada aan introductionka siiyo, ardada ay qiimeynay, waxay ardada ogaanayaan inaan ahay macallinkii saxda ahaa ee maadadan dhigi karay, inaanan ahayn. Haddaanan ahayn, dabcan dee markaas niyadooda waa ka jaba. Marka taasaa waxay keenaysaa inaysan ardadu ixtiraamin oona dee respect uusan jirin. Laakiin haddii arkaan macallinkii maadadan soo dhigay oo dhigi kara, haddaan aan macallin, ardada markaa waa ixtiraam. Marka madaxda Soomaalidu inaysan is indho buuxin waxaa u sababa marka hore ayaa waxaa madax noqday nin aan dadka indhahooda buuxi karin. That's at the beginning. Marka waa taas, waa aadan uga xumay, waada nasiib darro. Marka de weliba de hadda xaaladan adagoon ku jirno waa mid adag. Waxaan rabaa inaan wax ka yidhaahdo arrintan beesha caalamka. Ayaa waxaan rabaa wax ka yidhaahdo beesha caalamka. Wixii laga soo qoray waa aqriyey. Soomaalida waxay aad u wareejiyeen statementiga oo madax oo safiirka Maraykanka. Sax waaye, safiirka Maraykanka wuxuu uga muhiimsan yahay kuwa kale. Dowladuhu sida ay u kala weyn yihiin ayaa waxaa u kala weyn safiiradooda iyo hadalkooda. Laakiin dadka Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego, haddana u sheega, Maraykankii ugu horreeyey ee diblomaasi ah dalkan wuxuu yimaadaa 1948 uu yimaada. Min daaka alyowm ilaa saaka aan joogno, weligeed iyo allaheed dowladda Maraykanku siyaasad sax ah Soomaaliya kulama dhaqmin. Haddii ay timaado iyadoo kooxa is haystaanna, Weligeed iyo allaheed dowladda Maraykanku waxay raacdaa ama taageertaa dhinaca qaldan. An taasaa waxay igu abuureysaa marka wixii kasoo baxa beesha caalamka oo Maraykan hogaaminayo, oo Maraykanna ounan over 70 years weligiis Maraykanku siyaasad saxa Soomaaliya kama qaada. Marka aan saas leehana iskama dhaha, I have doctorate for international relations.
Baaris baad samaysay.
I did ahaa.
Si fiican.
Weligiis Maraykanku siyaasad Soomaaliya oo saxa ma qaadan. Mar kasta wuxuu qaataa siyaasad qaldan, mar kastana wuxuu maraa dhinac qaldan oo maraa. Marka taasaa waxay iga niyad jibinaysaa meeshii wixii kasoo baxay. Si kastaba ahaato, Ustaad Shaaficiyaa sheegay, waxaas waa wax loo baahan yahay, waa wax dhib ah oo haddana aan laga maarmin. Haddaan dhahno baxa na dhaafa, iskuma filnino, waxaan noqonaynaa caruur haysata dhaxalka aabbahood, laakiin aan ku noolaa karin.
Si fiican.
Marka mucadal ah aa la dhahaa ama dilamaa la dhahaa, marka aad dhinacaad aadaba culeys oo kaaga imaanaya. Beesha lixaad baxa haddaan dhahana gudihii u jeedaa, gudihii haddaan fiirshana waxaa idhahdaa beesha lixaad kaalaya. Marka Xaaladdu ma sahlan.
Xaaladdu ma sahlan. Su-aasha ugu dambaysa, Shaafici, oonu weydiin doona Xasan asna. Dabcan haddii aysan dowladdu hadda xilka haysaa aysan samayn galaangal iyo isu soo jiijiid arrimaha doorashooyinka ah, midowga iyo musharaxiinta iyo dowlad goboleedyada qaarkoodna ay taagan yihiin meel kale, xalku muxuu ku jiraa baad isleedahay? Siyaasa xeega loo xagtay halkana ku nabadgalaan.
Xalka waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu ha tanaasulo Soomaaliya darteed. Markaasoo kale qofku xataa inuu iscasila way mudan tahay. Haddii kalena wuxuu samayn karaa dabcan inuu dabcan nin suldaan baa dhahayo hadalkan dhahayo, nin suldaan baa TV ka dhahayo waxyaalaha u bannaan, ama inuu guddiga uu ka noqdo, wuuna awoodaa inuu ka noqdo oo labada hadlo.
Dhan kale aan ka dhex galo. Marka tusaale oo kale, marka su-aalahaas oo kale la weydiiyo, madaxtooyadu waxay leeyihiin annagu tanaasul badan baan soo samaynay, waa usoo tanasulay, doorasho qof iyo codaan diyaarinaynay, haddana waa suurageli waa u tanasulay. Marka tanaasulkii inta tabarteen waa tanaasulay leeyahay. Artis maxaa ka leedahay?
Waa runtood.
Si fiican.
Doorashadii waad ogeed, shirkii waad ogeed, Dhuusamareeb 1 2 3, waxaad ogeed doorasho one man one vote ayagaa diiday. Waxaan ognaa xataa waxyaalo badan oo kale oo xaqiiqa anigu kama hadlayna inay kuwan khaldaneen, laakiin markaan eego Soomaaliya jiritaankeeda, Anigu ahay leader, ma ahan inaan eego saddex jeer bay ka baxeen markii heshiiska la tagay xagga tageen, ma ahan inaan eego.
Si wanaagsan.
Waa inaan eega jaaniska Soomaaliya iyo hadalkii shalay uu ka hadlayay ninkii Tigreega ahaa oo janaalka Soomaaliya ka sheegay.
Xalka guud.
Waxa yani xaqiiqadanadu waxaan nahay anagaa sameeyey, waxaan dhan saasaan u galay, waa inuu xaqiiqada u noqdo. Waxaan qabaa laakiin anu talo waxaan dhahaa mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ku xidhay madaxda, weliba wuxuu ku xigay madaxweyne Farmaajo. Waa inay moral haddana u helaan ICG, yani waqti hadda lagu jiro waxa laga yaaba inaysan ogeynba.
Mars arrintii badda.
Ha, oo ka weyn doorashada ka weyn.
Si wanaagsan.
Ayaan qabaa oo xogaa bal lasoo yara dego, dadka kalena ay dhegeystaan. Waxaa laga yaabaa hal dhinac kale inay dhegeystaan.
Dr. Xasan, su-aasha ugu dambaysa, dabcan galaangal haddii dowladdu samayn weydo oo ay ka gaabiso, midowga musharaxiintii iyo mucaaradkii iyo meeshay taagan yihiin haddaan isla wada ognahay, muxuu xalku ku jiraa baad isleedahay?
Galaangalka waxaan u fahmay farsamo siyaasadeed.
Farsamo siyaasadeed.
Ama political skills oo ah sida loola dhaqmo ama loo farsameeyo khilaafaadka siyaasiga ama crisis management haddaan dhahno xataa.
Si wanaagsan.
Crisis managementigu shuruudo uu leeyahay jirto. Hadda begin marka hore horta waa inaad aqbashid horta in dhibaata inay jirto. Xubnaha ishaaya waa inaad miiska isugu keentid. Markay miiska isugu yimaadeen waa inay leeyihiin equal opportunity. Hadday haddana waa inaad haddana raadisid haddana centerka dadka isugu yimaadeen oo laga shaqeeyo national issue, national aragti qaran iyo dan qaran in la ilaaliyo.
Si fiican.
Dastuurka Soomaaliya, I think qodobka madaxweynaha ka hadlaya, qodobka labaad wuxuu leeyahay madaxweynuhu waa ilaaliyaha midnimada qaranka. That's the whole game. Yani waxay tahay waxoo dhan madaxweyne waxaa loo doortay 15-ka milyan oo isla jira madaxyadoodii oo laysu geeyey, waxaa laysugu geeyey madaxa mudane madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka mudane madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa laga rabaa madaxiisu inuu qaadi karo 15 milyan oo madax oo Soomaaliya. Wax kalena maaha, asaa soo doontay, asaa dhahay 15-kiina milyan madaxyadiina kaygaa qaadee kusoo shuba, asaa dhahay. Waa loogu shubay, markaasaa sacab loogu daray. Weliba waxaa la rabaa marka inuu ogaado uusan isdhihin madaxaaga adaa xor u ah, madaxiisa waxaa ku dhex jira 15 milyan ku dhex jirta. Waa inuu ogaado waxa kasoo dhex baxaya, waa inuu ka dhex maqlo dadka oo asiga uu leeyahay waa u tanaasulay, waxay ka mid yihiin Dadka ku dhex jira madaxiisa Waa shacbigiisa.
Ay ka mid yihiin. Si fiican.
Yani hadduu laakiin u arko inay wax asiga ka madax bannaan ay yihiin oo asiga kasoo horjeeda ay yihiin oo asiga aan ahayn uuna asigu maamulin, saa sax maaha. Musharaxiinta maamul goboleedyada kulligood inta la dhaho Soomaaliya oo calanka Soomaaliya suro, dadka jooga iyo dhulka iyo badaha iyo biyaha iyo hawada taala, madaxweyne waxaa u ah mudane madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Laakiin hadduu iska daadsho oo uu afar qofood iyo gobol iyo xaafad uu kusoo reebanayo, markaas waxay noqonaysaa, anigu ma dhahayo hees casilan dhihi maayo, hatkana dhihi maayo. Anigu waxaan leeyahay keliya bis, mudane madaxweyne, waxaan ku xasuusinaa madaxaaga waxaa ku dhex jira 15 milyan oo madax ah ku dhex jiree, waxa kasoo baxaya maqla una arag inay yihiin kuwii ku siiye qandaraaska adigu aad dooratay oo aad tiri anaa idiin shaqaynaya, isu imaada.
Aad baa umaadsantahay. Barnaamijkeeni dareenka shacabka iyo siyaasiga intaana soo gabagabayn, aan u mahad celiyo dabcan Dr. Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda culumta iyo siyaasadda iyo weliba saxaafadda. Sidoo kale garabkayga bixi waxaa fadhiya Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah bare Jaamacadda Soomaaliya, musharaxiintii hore ee Jubbalandna ka tirsanaa xilligii doorashadu ay ka socotay. Labadiinuba aad baad u mahadsantihiin sidaad barnaamijka professor iga soo qayb qaadateen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Sakariye Ibraahim Saxnuuni oo farsamada quruxda badan noo waxeeyey, iyo weliba Maalik Axmed oo isaguna dhanka kaamarada aad noogu daadihiyey. Aan u mahad celiyey soo saaraha barnaamijka Agaasima Mawliid iyo weliba Gaabow oo arrintan iyadaa gacan weyn ka geystay. Anigoo ah Duraan Cabdulaahi Shirwac, intaan barnaamijka mid lamid la kulmi doono ah barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga iyo magaalada Muqdisho, waxaan iskaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, dhegaysan weyde, dhegaysan weyde, dhan kalaadu sootaan ee dhegalay